Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aanu la yeelanayno wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cuduuda shaqaalaha ee deegaanka Soomaalida, mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale. Waan kusoo dhaweynaya, waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedii hortay.
Aad baad umahadsan tahay.
Ugu horeyn, intaanaan gudagelin su-aalaha barnaamijkeena aan ugu talagalnay, bal waxaad noo soo bandhigtaa muddadii 3da sano ahayd waxyaabaha la taaban karo, adeegyada la taaban kareen bulshada aad usoo bandhigi kartaa amaan u sheegi karno.
Aad baad umahadsan tahay, wariye Faysa. Waan dhowahay stuudiyaha SRTV, waan ku dhowahay. Ma ahan markii ugu horreysay ee aan ka warbixino waxqabadka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha. Si guud waxaa maaragtay ay noogu wacnaa inaan marar badan usoo dhawaano warbaahinta barnaamijkii reformka ah ee 2013-ka aan fulinanay, oo ahaa runtii barnaamij mug weynna ulahaa bulshada, ahmiyad gaar ahna la siiyey, xukuumaddu ay siisay. Waxyaabaha noo qabsoomay ka xafiis ahaan, waxaa la odhan karaa xafiiskaasi xafiisyadii wuxuu ka mid ahaa mudnaanta gaara la siiyey, dib loo yegleelay baan odhan karnaa. Markii la eego halkii uu taagnaa, xafiis wuxuu ahaa adeeg bixintiisu ay xidhnayd inta badan wixii ka horreeyey isbeddelka ka hor. Adeeg bixintaasi waxaa lagu guuleystay in dib loo furo xafiiskaasi oo uu la mid noqdo xafiis albaabadiisu furan yihiin, adeeg maalinla ahna uu bixiyo bulshada. Waxqabadka markaa aan ku bilaabayo, waa la furay xafiiskii. Hadda ka hor xafiiska qaab campaign ahaan baa loo furi jiray, ama xafiiskaba laguma shaqayn jirin, meelo gaar aho markaa hab campaign ahaan loogu shaqayn jiray ayaa jirtay. Xafiiskaasi waxaan awoodda saarnay inuu lahaado sida xafiisyada kale qorsho u gaar ah, qorshahaas oo ah mid dhow, mid dhexe iyo mid dheer. Waxaan soo bandhignay bay ahayd bartamihii sanadka 2013-ka qorshaha guud ee xafiiska ama road mapka 5ta sane ee soo socota xafiisku ku shaqeyn doono, taasoo lagu saleeyey baahida cudud shaqaale, dhinaca horumarinta cududda shaqaalaha markaan idhaa ee heerarka kala duwan ee qaab dhismeedka dawliga ah. Waxaa kale oo aan daraasaadyo badan ka sameynay dhinacyada adeeg bixinta iyo maamulka suuban, reformyada kala duwan iyo hirgelintooda. Xafiisku xafiis ballaadhan weeye oo qaybo badan leh, awooddana saaraya sida magaciisaba ka muuqata adeega shacabka. Wuxuu kulminayaa dhammaan adeegyada asaasiga ah ee bulshada la siinayo. Waa xafiis siyaasad ahaan ugu fadhiyo inuu daraaseeyo systemkii shaqo ee xafiisyada ay ku gudan lahaayeen adeega, ama systemkii macaamiishu ay ku heli lahayd adeeg hufan ama qaabkii loogu talagalay, taasoo lagu saleynayo nidaam casri ah. Marba mar kasii dambeysa technolojiyaddu way isbedbedeleysaa. Hadda ka hor technology ahaan nidaamka lagu shaqeyn jiray waxaa laga yaabaa hab manual ah oo warqado la isku diro, warqad meel hebela, warqad laga soo qoro tusaale ahaan degmada ugu dambeysa deegaanka, in xafiisku intay soo gaadhayso waqti ay qaadato. Laakiin nidaam digital ah ayaa hadda laga hirgeliyay adeeg bixinta. Mustaqbalka dhowna waxaa laga kaaftoomi doonaa habka kulanka foolka foolka ah ee macaamiisha iyo adeeg bixiyayaashu ay u kulmaan, iyadoo dhammaan xafiisyada deegaanka oo dhan la qorsheyn doono insha Allah in cid waliba iyadoo nidaamka casriga ahee aaladaha kala duwanee la isku gaarsiin karo adeega la isticmaali doono. Marka hanaan ahaan hanaankaa baan u diyaar garownay inaan deegaanka adeegiisa ay bulshada la siinayo aan u gudbino. Haddii aan usoo dhawaado waxyaabaha noo qabsoomay sida gaarka ah, laba qaybood ama laba pilar buu xafiisku uu ka kooban yahay.
Isla Waxyaabaha idiin qabsoomay intaanaa gelin, isla adeeg bixinta inagoo ku guda jirna, bulsho aada u tiro badan ba waxay cabasho ka muujinayaan adeeg bixinta la siinayo. Adigu taas ma qiraysaa? Maxaase ka ogtahay?
Cabashadaasi waa tiir ka mid a tiirarka aan hadda kuu soo waday inaan kuu sheego. Waxyaabaha muhiimka ah ee uu aasaasan yahay bay ka mid tahay xafiiskani, maadaama xafiis shaqo maalinle ah fidinaya uu yahay oo bulshada uu adeegayo, inay cabasha ka imaanay waa wax cad weeyaan. Marka cabashada habkii loo maareyn lahaa ayaa waxaa jirta waax kormeerka iyo cabashada u qaabishan. Sidoo kale waax wuxuu leeyahay garsoorka maxkamadda shaqaalaha dowladda oo cabashooyinka jaangoyso, madax bannaan, saameynta siyaasadeed xafiiska ka madax bannaan, garsoorayaal u taagan xuquuqda shaqaalaha iyo xafiisku leeyahay.
Inta shaqooyinka aan fulinayna, shaqooyinka aan qabanayna, kuwa annaka keliya aan fulina maahan. Waa kuwo degmooyinka, maamul magaalooyinka, gobollada, heer walba oo baahi shaqaale ay ka jirto si wada jira aanu qabano. Marka cabashada dhici karta waxa weeye ama degmay ka dhici kartaa, ama gobol bay ka dhici kartaa, ama xafiis heer deegaan bay ka dhici kartaa, ama xafiiska iyagaba way ka dhici kartaa. Cabashooyin badan way jireen, intooda badanna waan xalinay, intooda badanna cabashooyinka waan xalinay, waayo waaxaa si gaar ah oo ugu taagan in cabashooyinka ay xaliyaan. Marka cabasha shaqo markii la qabto, cabasha way imaanaysaa. Cabashadaas saxna way noqon kartaa, khaladna way noqon kartaa. Marka cabashooyin badan baa la xaliyey, wayna jiri karaan oo still cabasha ma jirta kuma odhanaya, laakiin waa shaqada maalinlaha ee aan qabana cabashooyinka soo noqnoqonaya in la qabto u geli karaa adeeg bixinta.
Isla maxkamadda aad sheegtay oo kale, waxaa jirta cabashooyin ka imanaya dhinacaas oo ahayn inay shaqayn oo kale. Taas iyadu ka xafiis ahaan maxaad ka ogtihiin?
Waaxaha horta maxkamadda iyo cabashooyinku meelaha ugu muhiimsan ee isbeddelka aan ka sameynay weeyaan sanadkii lasoo dhaafay, meelaha aan sida gaarka uga shaqaysiinay weeyaan. Haddii kuma aanan dhiiranaadeen ama kumaan idhaahdeen cabashooyin badan baan xallin haddii aanan ogeyn adeega gudaha ee xafiiska. Waa hubaal dadkeennu inta badan ku tiri kuteenka ahmiyad baan siinaa, hebel baa sidaa yidhi, hebel baa sidaa yidhi, ama sidaa baa la yidhi, oo markii la baadho waxa meel ay ku dhammaato aanan la helin cabashadaasi. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa waaxda maxkamadda shaqaalaha ama garsoorka shaqaaluhu waa meel furan oo maalinle ah, ka duwan sida waaxaha kale ahmiyadda aan siinay uga duwan, garyaqaanaha ku shaqaalaysiisan. Hadda ka hor gaab baa ka jiray shaqaynteeda, way shaqayn jirtay, laakiin agab ahaan iyo looma dhammaystirin hanaankii shaqada ay ku gudan lahaayeen, accesskii. Waxaan xusi karaa 2013-kii xafiiska cabashooyinkii yiilay oo dhan kolkaan meel saarnay, waxaan u dirnay maamul magaalooyinka in maxkamad wareegtaan leenahay, qayb maxkamad wareegta ah oo loogu talagalay dadku si ay adeegooda ugu helaan goobaha ay ku sugan yihiin, access ahaan, maadaama dadku intooda badan ayna soo gaari karin adeega xafiiska, meelahooda si ay uga helaan adeega ayaa waxaan barbilow sameynay cluster maxkamad wareegta ee maamul magaalooyinka. Route-kan waxaan raacnay laga bilaabo Wajaale, Qabri Bayax, Dhagax Buur, Qabri Dahar, Goday ilaa Goday maxkamad wareegtaan ka aasaasnay, oo reformkii aan fulinay cabashooyinkii ka soo noqday, shaqaalihii soo gaari waayey xafiiska cabashadooda lagu qabto, go'aanna lagu siiyo. Marka wax si fiican u abaabulan, ahmiyadaan siinay, shaqadeedana si fiican u gudata weeye. Laba waaxood buu xafiisku u qaybsamaa. Labadaa waaxood qayb waa qaybta horumarinta cududa shaqaalaha oo loogu talagalay kow in daraasad lagu sameeyo halka baahidu ka jirta dhinaca cududa shaqaalaha. Marka la yidhaah shaqaaluhu labay kolkaa u qaybsamayaan. Mid waxa weeye shaqaalaha aan haysanay ee systemkeena ku jira oo ay barbar socdaan dadka soo qalin jabiyey shaqadoonka ah. Dhinaca kale waxa weeye shaqaalaha aanan haysanin ama xirfadaha aanan haysanin oo loogu talagalay horumarinta meesha aan ka leenahay in loo furo skill gapkii inta la daraaseeyo, meelaha xirfadooda gaabiska aan ka nahay loo diro jaamacadaha kala duwan. Dhinacan markaa horumarinta cududa shaqaalaha, waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ka qabanay waxa weeye marka hore adeegii baan u furnay bulshada sanadkii 2011-kii. Isbeddelka sanadkii xigay waxaan samaynay in dhammaan dadka shaqadoonka ah ay helaan adeegii asaasiga ah ee shaqada. Waxaad ka warhaysaa, marar badanna warbaahinta lagaga celceliyey, labadii sane ee ugu horreeyay 2012-ka ilaa 2011-ka inaan shaqaalaysiinay ilaa 35,000 oo shaqaalaha heerarka kala duwan, shaqaale hoosaad, heerka dhacay ilaa heerka sare, shaqaalaha u qaybsamo, dhammaan deegaanka inay ka shaqaaloobeen. Shaqaalaha waxaa ku jiro shaqaalaha adeega shacabka, kuwa caafimaadka ee xafiiska caafimaadka laga shaqaalaysiiyo, kuwa xoolaha ee adeega xoolaha fidiya xafiiska xoolaha laga shaqaalaysiiyo, kuwa adeega beeraha wakaaladaha kala duwan shaqaalaha ay shaqaalaysiiyaan, iyo kuwa xafiiska adeega shacabka aan ku shaqaalaysiinay shaqaalaha supportiga la yidhaha. Marka intaa marka la sugayo, wadar ahaan labadii sane ee ugu horreysay isbeddel ka dambeeyey, xafiiskii xidhnaa wuxuu bixiyey adeeg, inkastoo saameyn badan ay lahayd oo qaab dhismeedkii cidhiidhi badan uu maaragtay galay, haddana tabashadii dadka annagoo ka jawaabayna ayaa shaqaale intaa leeg la shaqaalaysiiyey. Waxaa ku xigay 2013-kii inaan markaa shaqaalaha kala hufno. Adeeg bixinta shaqaalaha ku jiro waan shaqaalaysiinay, laakiin habkii ay u shaqogeli lahaayeen si loogu diyaariyo.
Waxaan sameynay ku haboonaanshaha shaqo ee shaqaalaha. Waxaan iswaafajinay shaqadii iyo shaqaalihii, annaga oo halkaa sifayn dhinaca aqoonta ah awoodda saaraynay. Shaqaalo ilaa 4,000 iyo dhowr boqol ah ayaa waxaan ka saarnay mar kale, oo ahaa kuwii muddadii uu xafiiskani adeega bixinayay dukumentiyada been abuurka ah ku shaqaaloobay. Waxaa intaa xigtay shaqaalo badan oo goosti ah oo magacuyaal ah oo mushaarka qaadanayay ayaan ka saarnay, si dadka kale ee waxbartay ee diyaarka u ah inay adeeg bixiyaan shaqada u galaan. Dad laba magac lahaa oo shaqaynayay baan saarnay. Xogtaa shaqaalaha ee aan ka sheekeynayno waxaa lagu qiyaasaa 120 ilaa 125 shaqaalaha deegaanka hadda ka shaqeeya heerarka kala duwan ku qoran. Marka 125-ta dukumentiyadooda waxaa lagu hayay manual bay ahayd, dukumenti warqad uun ku qoran, lumi kara, jeexjeexmi karo, maydhmi karo. Marka waxaan sameynay in aalad database ah oo xogta shaqaalaha runtii wax badan ka tari doonto dhinaca xuquuqda shaqaalaha iyo maaragtay kaydinta xogta shaqaalaha ayaan sameynay, oo hadda daahfurkeeda mar dhow aan sameyn doonaa, shaqo geli doonto. Waxyaabaha kale ee dhinaca horumarinta aan awoodda saarnay waxa weeye, waxaan daraaseynay meelaha baahiyaha xirfadeed ay ka jiraan, annagoo la kaashanayna xafiisyada u baahan xirfadaha. Waxaan daraaseynay xirfadaha aan haysano iyo kuwa gaabiska aan ka nahay, aan ku nahay maaragtay, ama aan ka soo adeegsanay xirfadlayaal deegaanada kale ee dalka. Waxaan waxbarasho u dirnay ilaa 61 xirfadda petroleum engineeringiga ah, maadaama sidaad la socotid deegaankeenu uu yahay deegaan khayraadka shidaalka gaar yahay, uu dixan yahay, inaan la soo baxnay lagama maarmaan tahay, si loogu diyaariyo dad lahaansho dareemo oo xirfadaas leh deegaankeenna looga helo. Haddana dadka ka faa'iidaysta ee goobaha shidaalada laga soo saarayo ka shaqeeya ay yihiin dad qoomiyado kale oo dalka ah. 61 ayaan jaamacadda keliya oo Maqale ahayd 61 xirfadlayaal oo petroleum engineering aan u dirnay. Sanadka saddexaad bay hadda marayaan. Qalalaasaha ka jiro waqooyiga Etoobiya ayaa saameeyey ardaydii. Waxaan usoo bedelnay jaamacadda Jigjiga xirfadoodii si ay usii wataan. Aan rajeynayna mar dhow inay waxbarashadooda bilaabaan. Taa waxaan ku dabakhaynaa meelaha heer daboolkeena aqooneed ama xirfadeed uu ka hooseeyo inaan kor ugu soo qaadno, bulshaduna ay baahi ka qabto. Waxaa barbar socdo xirfadda caafimaadka oo aad og tahay heerka takhasuska inay deegaankeena gaabis badan uu ka jiro, dad badan cabasho ay ka qabaan habka bukaanada loogu adeego, takhasuska ama qalliinka oo kale cabasho badan laga muujiyo, xirfadda ma aragtay gynae-ga ee dumarka iyo dhallaanka oo kale skillkaasi uu yar yahay deegaankeena. Sanad walba average 35 dhakhtar oo takhasus ah ayaan u dirnaa jaamacadaha kala duwan. Madaxoodii u horreeyey way soo qalinjebiyeen sanadkii hore, meelihii ahmiyadda la saarayay baa lagu shaqaaleysiiyey. Marka waxaan kabnaa, maadaama kobcintii aqooneed uu xafiisku qeyb ka yahay, heerka maaragtay waxbarashada aanan haysanin ayaan maaragtay kobcin u sameynaa oon u dirnaa. Xirfado kale oo sida technologyga oo kale, sharciga oo kale, sharciyada oo kale waan dhiirigelinaa oo waxaan u dirnaa jaamacadaha kala duwan ee dalka annagoo sponsor gareynayno. Dhinacaasi waa dhinaca horumarinta cududa shaqaalaha. Markaa iyo qeybtan kobcinta ee aan kuusoo koobay, labada pillar buu xafiisku ka kooban yahay. Waxaa natiijo noo ah markaa waxyaabaha aan hadda kasoo sheekeeyey aan qabanay xafiiskii. Waxa hadda la cuskan kara ee la odhan karo xafiiska adeega shacabka maxaa iska bedelay? Shaqaalaysiintu way urursaneyd, hal xafiis bay ku koobnayd. Marka
Tan ardayda waxbarashada haddaan kaa dhex galo, tan waxbarashada ardayda loo dirayo oo kale, waxaad noo sheegtay dalka gudihiisa keliya. Wax dalka dibadiisa ah oo 3dii sano qabsoomay ma jiraan?
Ha, culunta aan laga helin dalka gudihiisa waxaan u dirnaa dalka dibadiisa. Waa rare inta badan. Dhowr iyo 20kii sane ee u dambeysay dal ahaan jaamacadaha iyo xirfadaha kala duwanba waxaa la saaray awoodda in dalka gudihiisa lagu helo, maadaama sarafkii qalaad iyo lacagta doolarka lagu bixinayo aad dareemaysid madax xanuunka ay waddanka ku haysa. Waxaa la isku dayay in xirfadaha halkan lagu helo. Marka laga maarmi waayo Waxaan dirnaa xirfadaha kala duwan sida xanuunada hadda beerka oo kale, keliyaha oo kale, xanuuno maaragtay khaas ah oo dalka gudaheeda aanan xirfadooda lagu bixinin ayaa waxaan u dirnaa dalka dibaddiisa, ama Maraykanka ha noqoto, Canada, Ruushka, jaamacada Ukraine ku yaalla, jaamacado kala duwan oo dalka dibaddiisa ah ayaa waxaan u dirnaa xirfadaha markaa dalka gudihiisa aanan ka helayn. Marka haddii aan kuugu noqdo dhinaca waxyaabaha noo qabsooma, stabilityga aan hadda dareemayno, adeeg bixintii xafiisku uu hayay ayaa waxaan u dhaadhicinay heerarka bulshadu ay joogto ee loogu adeegi karo. Laga yaabaa baraha bulshada iyo warbaahintaba in badan inaan ku baahinay oo laga arki karo. Hadda ka hor shaqaalaysiintu way urursanayd. Feerfeer iyo Galxamur hooyooyinka ka imaada ayaa halkan ku rafaadi jiray, dhalinyarta halkaas u dhalatay shaqadoonka ayaa halka ku rafaadi jiray. Isagoo xafiisku laamo uu ku leeyahay degmooyinka iyo heerarka kala duwan ee qaab dhismeedka dowliga ah uu ka jiro, looguna talagalay dadkaasi inay ka shaqeeyaan, adeegna ku siiyaan bulshada meesha ay joogto, ayaa hadda ka hor nooma hirgelin. Markaan reformkii ka baxnay, waxaan dhaadhicinay dhammaan shaqadii halkan ku urursanayd ee centralizedka ahayd baan hoos u dhaadhicinay. Marka
Isla taas gudaheeda, shaqaalaysiintii degmooyinkii ayaad u dhaadhiciseen. Waxaa jirta nidaam aad ku kala saaraysaan shahaadooyinka been abuurka ah iyo kuwa kale. Isla degmooyinkaasi dadka ka shaqaaloobaya oo kale, sidee lagu kala saaraya dukumentigooda ama sidee loo xaqiijinaya, maadaama ay degmadii iyadu ay soo dalbanayso?
Degmooyinka laamo xafiiska ah ayaa maaragtay jooga, aanu u tababarnay habka maaragtay shuruudaha shaqaalaysiinta ee dadka shaqadoonka lagu shaqaalaysiinayo. Waxaan markii koowaad xafiiska ka furnay waaxda kormeerka iyo taakulaynta shaqadan shaqaalaysiinta iyo adeeg bixintaba ah. Waaxdaasi waxay kormeertaa hanaanka adeeg bixineed ay ka mid tahay shaqaalaysiintu. Dukumentiga markay iyagoo shuruudaha raacayo, tababar bay haystaan, ay qabtaan dukumentiga, baahidooda ay soo gudbiyaan halkan ay annaga noogu soo gudbiyaan. Annaga waxaan xaqiijinaa baahida ay soo gudbiyeen iyo marka hore miisaaniyadda ay haystaan baan isu dheelitirnaa. Kadib waxaan u gudubnaa hanaankii shaqaalaysiinta. Hanaanka shaqaalaysiinta waxaan ku salaynaa xaqiijinta dukumentiga. Markaa maadaama jaamacadihii annagu aan access la leenahay oo dukumentigii si toosa aan ugu diri karno markaaba saacado kooban gudaheeda ay jaamacaduhu uga soo jawaabayaan, maadaama aan xidhiidh wada shaqeyneed la xidhanay. Xaqiijinta wixii xaqiijina halkan baa lagu sameynaya, laakiin wixii shaqaalaysiina heer walba, heerarka xafiisyada heer deegaan macalila heer degmo, way soo shaqaalaysiinayaan, annaguna waan u ogolaanayna. Maadaama ogolaanshihii aan annagu weli hayno, taa waxaan ku xakameynaynaa wixii gebidhacahe imaan doono mustaqbalka. Taana markaan ka gudubno, waxaan samayn doonaa insha Allah mustaqbalka dhow inaan dhammaan u dhaadhicino oo dadku ay heerarkooda adeeg ku helaan intaan gaarsiino heerkii ay ku fulin lahayeen adeega. Marka xaqiijintii iyo fasixidii ayaan halka ku haynaa wey, iyaguna shaqaalaysiintii baahidii oy shaaciyaan, adeegii oo heerkii hoose lagu helo, ogolaanshihiina xaggan aan ka bixinaa.
Isla taas gudaheeda, degmooyinka sanadaha waxaa kordha miisaaniyadda loo qabanayo. Inta badan waxay ku xoojiyaan waa mashaariicaha isla degmadaas laga fulinayo. Idinku ka xafiis ahaan qorshayaal ma idinka yaala, maadaama sanad cusub la gelayo, in tiro intaa leeg, mise baahida degmada iyadu waxa ay soo salayso baad idinku ku shaqaalaysiinaysaa?
Horta adeeg walba oo la fulinayo waxa ku restrict garanaya miisaaniyad wey. Miisaaniyaddu waxyaabaha caqabaduhu ay ka jiraan weeye. Miisaaniyad haddii mushaharka ay u badato, waxaa meesha ka baxaya kaabayaashii asaasiga ay horumarineed, haddii jidadkii tahay, laydharkii, caafimaadkii, waxbarashadii, adeegyadii asaasiga ah wixii lagu fidin lahaa ayaa meesha ka baxaya. Waxyaabaha hadda aan xukuumad ahaan jiha ugu qaadanay inaan shaqo abuurka dhiirigelino dhalinyarta waxbaratay xirfadahooda iyagoo la iswaafajinayo in meelaha ay joogaan shaqo abuur loogu sameeyo, iyaguna shaqo abuur ay sii sameeyaan oo dadka shaqada maaragtay ay u sameeyaan camal iyo shaqo abuur dadka kale. Iyagoo degmadu miisaaniyaddeeda iyo baahideeda isku jaangoonaya ayaa sanadka bilowgiisa waxay qorsheysanayaan meelaha adeeg bixiyayaasha ay uga baahan yihiin iyo miisaaniyaddooda ay isku saleynayaan. Tusaale ahaan, degme X imise shaqaalaha bay sanadkan u baahan tahay oo miisaaniyadu heli kartaa? Haddii ay 10 tahay, haddii ay 20 tahay, haddii ay 100 tahay, average ahaan degmooyinku 50 inta ilaa 100 inta udhexeyso xirfadla bay sanadkii qorsheysan karaan. Annaguna waxyaabahaan u diyaarinay waxa weye qaab dhismeedkii ku habboonaa Shaqadaa la fulinaya inaan u diyaarino oo sanad walba qaab dhismeedka daraasad baa lagu sameeya oo lasii ballaariya. Waa aaladihii isbeddelka een hadda kuu sheegaya ayuu qaab dhismeedku la socdaa. Marka degmadu iyadaa waxay qorshaysanaysaa iyadoo eegeyso baahida shaqaale iyo awoodda miisaaniyadeed ee ay haysa ayaa waxay qorshaysanaysaa mushahar. Marka taabaan anaguna oogu fasaxnaa, maadaama miisaaniyadda ay iyagu haystaan, iyagu ay ogyihiin, iyagaa qorshaysanaya, iyagoo baahidooda ku salaysanaya, taasaan u fasaxnaa anaga.
Ka xafiis ahaan, nidaamkan kala shaandhaynta shaqaalaha eed noo sheegtay oo kale ma yahay mid si cadaalad ah u qabsoomay ilaa intaad samayseen? Wixii ka dambeeyeyse maxaa iska bedelay baad isleedaadu, ama maxaa isbedel la taaban kara ah oo ku yimid?
Horta falcelinta bulshada laga garan karaa. Annagu xafiis ahaan wixii aan qabanay, habkii aan u qorsheynay, baahi baan ka duulnay markii hore. Baahida aan ka duulnay iyo dhibaatadii caqabadeedii adeeg bixineeday jirtay ayaan ku saleynay inaan barnaamijkan fulino. Waa cadaaladna waan ku odhan oo dee waa cadaalad darro wixii aan qabanay kuma odhanayo. Falcelinta bulshada markaan ku leeyahay barnaamijkan reformka bilow ilaa dhammaad, dhammaan shaqaalaha dowladda iyo bulshaduba waxay tabayeen bay ahayd in sixitaan ay u baahantay shaqaalaha dowladda, in sixitaan ay u baahan yihiin. Waayo marar badan konferensiyo badan iyo kulamo badan baa waxaa lagu qabtay inay siman yihiin qofka intuu 15 sano iskuul dhigtay ama 12 sano iskuul dhigtay, 4 sano iyo 6 sano ilaa 4 sano ilaa 7 sano inta udhexaysa jaamacad kusoo rafaaday, iyo qof ilaa afraadun intuu farta ku bartay shahaado soo samaystay, inay isku darajo yihiin oo mudnaan aynan kala lahayn baa marar badan laga cabanay. Waxaad dareemi kartaa maanta culunta iyo xirfaddu value-ga ay leedahay ama ahmiyadda ay leedahay. Maanta isku mid maahan qof si dhaba wax u soo bartay iyo qof shahaado soo samaystay. Taabaa annaga sharaf noo ah, taabaa credit noo ah. Maanta kalsooni buu qabaa qofka wax soo bartay inuu shaqo helayo, laakiin qofka shahaado suuqa ka soo samaysta meel uu la tagaba marka hore ma jirto. Taa inaan kala shaandhayno dadka wax bartay iyo dadkaanan wax baranin wax wanaagsan weeye. Sidoo kale dad wax soo bartay oo soo teenshimay, kambaskii ku soo rafaaday, meelo fogfog wax ka soo bartay, duruuf iyo maaragtay qoys sabool ay wax soo bareen ayaa muddo ku seegseegaya gidaaradana shaqo la'aan ku ahaa, halka qof shahaado 2000 kusoo samaystay ama 1000 riyaal kusoo samaystay uu shaqo muhiim ah oo garwadeen ama agaasina uu ku fadhiyo. Taa waxay cadaalad ku tahay marka maanta waxa shaqadii ku fadhiya qofkii loogu talagalay wax soo bartay. Right person, right position markaan leenahay, qof walba wixii uu bartay oo ku habboon booskii uu ka shaqayn lahaa buu ku fadhiyaa maanta. Marka kii kale ee shahaadada been abuur ka watayna dib buu waxbarashadii u bilaabay, heerkii uu ku joojiyey isagoo kasii bilaabaya. Iskooladii baa dib loogu noqday, jaamacadihii baa dib loogu noqday. Dadka intooda badan waxbaa ka khaldanayo, wax ma wada baranin ma aha. Dad badan oo wax bartay oo intay bartamaha ku joojiyeen, maadaama si shortcut shahaado lagu helaya, shortcut ku raadsaday oo maanta baraarugay baa jira. Marka jiilkan waxaan ka badbaadinay baan odhan karnaa halis lagula dagaalamaya noloshooda iyo mustaqbalkooda, oo ay lagama maarmaan ahayd mar in la wajihi doono in la kala shaandheeyo dadka wax bartay iyo dadka aanan wax baranin. Marka xilli hore oo loo baahnaa tallaabaqaadkaa baan qaadnay baan odhan karaa. Si cadaalad ayayna ku dhammaatay, maadaama barnaamijka reformka iyo saameyntiisiiba bulshadu si positive ah ay uga falceliyeen. Wixii dambena insha Allahu shaqo maalmeedka xafiiska ayaan ku qabanayna insha Allah.
Waxaa jirta nidaam la dhaho job security oo kale. Waxaad moodaa deegaankeena inta badan inuuna ka shaqaynin. Ka xafiis ahaan idinku maxaad kala socotaan marka arrintaas?
Horta shaqadan damaanadda ama la xidhiidha xuquuqda shaqaalaha markaan eegno xilliyadii lasoo dhaafay, hadda ma jirta lama odhan karo. Maanta xubin shaqaalaha oo inta lagu dhiirado rabitaan shakhsi loo erin kara ama shaqada looga saari kara ma jirto. Haddii ay jirto waad ila wadaagi kartaan. Ma jirto. System baan ku hagaajinay xafiisyada heer deegaan. Waxaan cahdi ku wada galnay in shaqaale hoosaadka horta aanan la dulminin, xuquuqdoodana la ilaaliyo. Iyaguna waajibaad bay leeyihiin, waajibaadka waa lagula xisaabtamay. Waajibaadka inta badan ma taabano. Qofka shaqaalaha maxaa waajib ku ah oo shaqada uu gudanayo, maxaa waajib ah oo ka saaran, awoodda lama saara, laakiin xuquuqda inta badan laga hadla. Dhinaca xuquuqda markaan idhaahno, waaxdii cabashooyinka iyo maxkamadda hadda kuu sheegayo waxay u aasaasan tahay waxa weeye inaanan la dulminin qof shaqaalaha.
Kiisas dhacay oo kooban way jireen bilowgii 2013-ka oo inta aan qabanay shaqaalo lagu khaldamay goobihiisii shaqo lagu celiyey, goobahoodii shaqo lagu celiyey, shaqaale khaldana khaladkoodii loo sheego, dib isuxid lagu sameeyey. Ma jiraan maanta shaqaale dowladeed oo si xadgudub ah oo qayaxan inta shaqada looga saaray cabanayo, cabashadooda aynan boos helin, ma jiraan. Marka job security iyo job protection ba way leeyihiin shaqaalaheennu. Waajibaadkooda unbaa loo baahan yahay in awoodda la saaro. Haddii aan ka sheekeynay oon sugnay xuquuqdooda shaqaalaha, waan ku kalsoonahay in maanta hanaanka siyaasadeed ee deegaanka ka jiro ama hanaanka maamul ee deegaanka ka jiraba aanan lagu xadgudbaynin shaqaalaha dowladda. Haddii lagu xadgudbo ay dhacdana, xafiiska iyaga oo asaasan, mas'uuliyaddana annagaa qaadayna, qof shaqaalaha inaanan lagu xadgudbin. Intaa markaan ka gudubna dhinaca waajibaadka, waxaad og tahay shaqaalaheena deegaanka xafiis walba wuu ciirciiraya oo qaab dhismeedka halkii loogu talagalay in ka badan baan u fasaxnay. Tusaale ahaan, qaab dhismeedka dowliga ah waxaa loogu talagalay 75% wax ka yar in xafiiskiiba shaqada ay fuliyaan. Intaa haddii ay ka bataan 75%, haddii ay qaab dhismeed ka badan oo buuxsamo, overlap baa dhacayo, shaqadu maaragtay culays bay ku noqonaysaa, shaqaalo badan baa shaqo yar wada qabanayay noqonaysaa. Si aynan taas u dhicin, nidaam ahaan waxaa loogu talagalay shaqaalaha dowladda ee la shaqaalaysiinaya xafiisyada oo dhan 75% wax ka yar in lagu shaqaalaysiin. Annaga oo ka duulayno baahida shaqaale ee deegaanka ka jirto, baahida shaqo ee deegaanka ka jirto, dadka waxbartay ee shaqo la'aanta, ilaa 100% baan fasaxnay. 100% xafiis walba 100% buu hadda qaab dhismeedkiisu buuxaa. Taabaa waxaan sameynay si dadka muwaadiniinta ee wax soo bartay jaamacadaha ka soo baxay aynan shaqo la'aan u noqon. Inta shaqo abuurkeenu lugaha uu ku istaagaye, miisaaniyad badan intaan u allocate gareyno, shaqo abuur loogu sameynaya dadka waxbartay. Mustaqbalka waxaan u guuri doonaa in dadka waxbartay xirfadooda iyagu ay wax kusoo kordhiyaan, dowladduna shaqo abuur ku kabto. Waayo shaqaalaysiinta xafiiskan tusaale ahaan wuxuu u baahan yahay imise shaqaale ah, way jaan go-an tahay. Intaa in ka badan haddii lagu daro, dee shaqo lama qabanayo. Marka waxaad og tahay in shaqaalaha dowladdu aynan shaqada galitaanka ku fiicnayn. Xafiisyada meeshii loogu talagalay 200 oo ruux inay xafiiska ka shaqeeyaan oo ku sugnaadaan, markaad xafiisyada booqatid waxaad arkaysaa 20, 40, 50, intaa in la eg. Intii kalena suuqa iyo makhaayadahay iska fadhiyaan oo ku sheekeynayaan. Marka shaqaalaha waxaan fariin fursaddan aan helay uga gudbinayaa in waajibaadkooda iyagu ay ku sugnaadaan marka hore, anshax shaqo ay la yimaadaan, ku sugnaansho goob shaqo ay maaragtay laga helo, fulinta iyo kamidho dhalinta shaqooyinka iyaga laga helo, wixii xuquuqdoodana annagu aan barbar istaagno. Dhinaca accesska iyo hanaanka ku haboonaanshaha shaqaaluhu habkay adeega u fulinayaan, waxyaabaha aan 2014-ka awoodda saarayna aan ka shaqeynayna ayay noqonaysaa insha Allah.
Isla taas gudaheeda Isla taas gudaheeda shaqaalaha markaan ka hadlayno, waxaad noo sheegtay xafiisyada qaar inay tirada dadka shaqaalaha isla xafiiskaas ka shaqeeya tiro ka yar inay shaqada galaan. Taasi waxay keenaysaa in adeega bulshada la siinaya inay gaabis u yimaado. Tala bixinta aad siisay marka laga yimaado, idinku wax qorsho aad qorshayseen oo wax ka bedel lagaga sameynaya nidaamka?
Ha, kala hufid iyo shaandhayn shaqo ayaan sameynay iyo shaqaale. 2014-ka adeeg bixintaan awoodda saaraynaa. Waxaan si bilo ah u kormeeri doonaa ku sugnaanshaha iyo adeeg bixinta shaqaalaha dowladda iyo qanaca macaamiisha. Waan bilownay toddobaadkan, hadda waxaan bilaabi doonaa dhammaan xafiisyada heer deegaan oo dhan habka fulinta shaqada iyo kamidho dhalinta shaqada ayaan ku dabageli doonaa. Taa waxaa ku jirto ku sugnaanshaha goobta shaqo iyo shaqogalka shaqaalaha ayaa ku jirto, fulinta shaqada iyo kamidho dhalinta qorshayaashii la qorsheeyey ayaa ku jirto. Marka insha Allah waxyaabaha isbeddelka inaan ka keenna aan rabno muuqan doono shaqadeedu iyo habka looga midho dhalinayo, waxyaabaha muuqan doona ee 2014-ka noo qorshaysan bay ka mid tahay in hal shaqaale ah oo xafiiska maalin ka maqan sababta uu ku maqan yahay la ogaado. 2014-ka waxyaabahan awoodda saaran ay ka mid tahay insha Allah.
Isla nidaamka iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha, haddii aan dib ugu yaro noqono, ma isleedihiin idinka ka xafiis ahaan goob walba oo adeeg bixin ay ka jirto waan ka hirgelinay?
Ha, sure. Dhammaan deegaanka waxaa ka hirgalay nidaamka dib u habeynta iyo iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha. Nidaamkii adeeg bixineyd ee ku shaqeyneyd Fulintii iyo ka midho dhalintii shaqada 2014-kan guda gelayna insha.
Waxaa jirta arday tiro badan oo sanadkani soo qalin jebisay. Ka xafiis ahaan maxaa qorsho aad u haysaan?
Sanadkan haddii Alla idmo waxaa noo qorshaysan adeeg bixinta deegaanka oo dhan, heer degmo ilaa heer deegaan. Waxaa qaab dhismeed ahaan iyo miisaaniyad ahaanba qorshaha aan qorshaysanay waxa weeye 3500 oo shaqaale ah. Markaan ku leeyahay halkee bay ka timid tirada, maxaa loo qorsheeyey? Markaan dhammaan ururinay baahida shaqo ee xafiisyada heer deegaan, gobol, maamul magaalo iyo degmooyin, qaab dhismeedkeennu hoostuu u weyn yahay hadda. Ya hoostuu u weyn yahay markaan ku leeyahay, shaqaalaheenna ugu badan waxay joogaan degmooyinka, maamul magaalooyinka iyo gobollada. Marka la eego baahidooda shaqaalena wuu buuxaa 100%. Hadda ka hor ayaa aada loo shaqaaleeyey, weliba labadii sane ee ugu dambeeyey, saddexdii sane ee ugu dambeeyey shaqaalo badan baan dhaadhicinay. Markaan isku jaangoonnay markaa miisaaniyadda aan haysano iyo awoodda shaqaale ee aan qaadan karno. Dhinaca kale waxaana laga rabaa in bulshadii kaabayaashii asaasigaha loo fuliyo, hosbitaallo loo dhiso, iskoollo loo dhiso, xanaanooyin xoolo loo dhiso, wadooyin loo sameeyo. Adeegyadii asaasiga waa lagama maarmaan oo baahida bulshadeenu maanta shaqaalo maaha. Baahida bulshadeenu maanta waa adeeg asaasi ah. Hooyada umushaa meelay ku umusho iyo sariiray ku umusho weeyaan baahida bulshada marka loo eego dhinaca kale ee shaqaalaha iyo mushaarka aan ku bixinayn. Marka 2014 waxaan qorsheenay maxaa miisaaniyad aan haysanaa, miisaaniyadda maxaa horumar aan ku fulin karnaa, horumarka adeeg bixiyayaashii ama shaqaalihii ka shaqeyn lahaa cadad intee leeg bay noqonayaan. Waan qorsheenay sanadka bilowgiisii 3500 oo shaqaale ah baan rabnaa inaan sanadkan shaqaaleysiino. Most probably waan dhaadhicinay, waana loo soo gudbiyey, degmooyinka intooda badan way soo gudbiyeen, kuwii kalena way soo gudbinayaan. Xafiisyada heer deegaan sidoo kale maalmahan hadda xafiisyada heer deegaan waxay dhejin doonaan fursadihii shaqo ee xafiisyada heer deegaan ka bannaana insha Allah. Marka sanadkan waxaan qorshaysanay 2014-ka inaan rubaca koowaad ku shaqaaleysiino 3500, 3500 tababar la siiyo, kadib ay guda galaan shaqadoodii. Marka policyga aan isticmaalayna ama methodka aan isticmaalayna hadda kadib wuxuu noqon doonaa in rubaca koowaad wixii shaqaalaysiina la diyaariyo, dadkaa la tababaro, saddexda rubac ee kalena adeegii ay fidiyaan loogu baahnaa. Marka shaqaalaysiintii socon jirtay ilaa afarta rubac, qofka bisha 10aad haddii uu shaqaaloobo muxuu qabanaya? Baahi kama jirtay dhigan tahay, wax uu fulinayo ma jirto. Bisha 10aad la shaqaalaysiin lahaa waa in sanadka dambe qorshaheeda uu raaco. Marka hanaankaa baan u dhaadhicinay oo runtii hanaan adeeg bixineed oo marka la eego deegaanada dalka iyo caalamkaba habka shaqaalaha recruitment procedure-ka ama habka shaqaalaysiinta ay tahay in rubaca koowaad shaqaalaysiinta loo baahan yahay la isla ogaado. Sanadka hore shaqaalaysiintu waxay ka imaadaa sanadkan adeega aad fidinaysid gaabiska ka imaada ee dhinaca shaqaalaha ah ayaa waxaad ku qorsheyn kartaa sanadka dambe goldololooyinkaasi aynan usoo noqon inaad shaqaalihii diyaarisid. Marka shaqaaluhu waxaa lagu qorsheyn waa adeeg bixinta, dhaliilaha iyo goldololooyinka ka soo baxo. Ma lama socoto average-ka tirada jaamacadaha ka soo baxo, waa gaar iyagu tirada jaamacadaha ka soo baxo dadkaasi sidee baa la yeeli, waa su-aal gaara weeye. Laakiin shaqaaluhu mar walba waxay la socdaan haddii aan qorno oo qorno oo deegaanka oo dhan dadka jooga mushahar loo wada qoro, dadkaa maxay qabanayaan? Mas baahidooda ma ka samata bixinaysaa? Ma aragtay baahida iyo waxa ay u qabaan noloshooda? Hodannimo ma ku gelaynaa inaan shaqaalo badan qorno? Waa su-aal kale. Laakiin shaqaaluhu adeegan bulshada la siinayo, adeeg bixinta, haddii xarun caafimaad tahay waa inay caddaataa imise ruux ayaa xarunta caafimaadka adeeg hufan ka bixin karo. Bulshada adeega usoo doonanaysa health centerka imise ruux baa adeegay ku qanacda bulshadaas siin kara. Marka taa sanadka goldololooyinkii ka soo baxay adeeg bixinta ayaa lagu qorsheeya. 3500 baana qorshaysanay sanadkan 2014-ka inaan shaqaalaysiina haddii Alle.
Haddaan intaas kaga nimaadno howlihii ama su-aalihii la xidhiidhay adeeg bixinta xafiiska, si guud haddaan uga yara hadalno xaaladda dalka, waxaa jirta howlgallo lagula dagaalamayo ama lagaga hortegayo kooxda argagixisada TPLF. Bal adiga ahaan arrintaasay kula tahay?
Kolley waa arrin guud oo dalku ku jiray 9kii bilood ee lasoo dhaafay xaaladda dalka waynana khusaysaa, maadaama hal xisbi qaran aan nahay dal ahaan, xisbiga hogaaminaya dalka Etoobiya ee BB, matalaadiisa aan nahay deegaan Soomaali ahaan, waa arrinna khusayso oo in laga hadlo bulshadeennana lala wadaago u baahan. Dalkan Etoobiya 30 sane waxaa soo 27 sano baan idhaahdee, waxaa jiray system adag oo lagu tilmaamayo waa federalism qoomi ah, laakiin bulshadu federalismka ay ku dareemayeen cabudh ama caburin, xorriyad la'aan, deegaankooda qax, barakac badan iyo xadgudubyo badan uu ku haystay. Haddii nidaamka federalismka ah uu jiray oo deegaanadu ay u madax bannaanaayeen ismaamulkooda iyo xuquuqdooda ay u madax bannaanaayeen, barakicin maxaa keenayey? Xadgudubyo xuquuqeed maxaa keenayey? Ku dulnoolaansho maxaa keenayey? Wax cad oo maaragtay cid walba ay og tahay wey. Siyaasadda TPLF tu waxay ahayd siyaasad guracan runtii, danana maadaama shacabka Etoobiya ay ka soo baxeen nidaam socialism ah oo military ah, xukun military maadaama ay ka soo baxeen, waxay u arkayeenba nidaamkan federalism baa tihiin inta lagu yidhi ku dul noolaanshuhu ku yimid in dimuqraadiyadda la sheegayaba ay sidaa tahay bay Itoobiyadu u haysatay, ilaa xadaaradda caalamku ayna saamayso, dadku dadkii barakacay ee qaxay ay soo arkaan nidaamyada federalismka iyo dimuqraadiyaddu habka ay u shaqeynayaan iyo waxa looga fadhiyay in Etoobiya ay u dhaqanto. Laakiin shacab weynaha Etoobiya waxay u haysteen in nidaam xorriyad ah oo federalism ah ay exercise gareynayaan, laakiin waqtigaa ku simi waayey oo waqtigaa ka heliya TPLF, waayo nidaam guracan oo cabsigelin ah, arxan darro ah ayay dadka kula dhaqmayeen. Isbeddelkii kadib, ka hor horta nidaamka federalismku ah nidaam loo dhan yahay oo dalka la wada leeyahay, hanaankiisa maamul laga dhex muuqdo inuu yahay ayay ahayd. Laakiin sidaad la socotidba xisbi qaran ma jirin, xisbi EPRDF la yidhahba waddanka hogaaminayay, halka qoomiyadaha dalka ee aan ka mid ka nahay ay ahaayeen dad aanan qaan gaadhin oo aanan ka mid noqon karin nidaamka dalka lagu hogaaminaya inaan ahayn. Waan aaminay annagu marka, waxaan aaminay inaan agaar nahay, inaan taageero unu nahay oo waxay iyagu gacanta usoo taagaan inaan fulina inay tahay. Taasi nidaam aan mudnayn ma tahay? Nidaam nagu habboonaa ma tahay? Ma aqoon bayna dheeraayeen? Ma waxa ayna dheeraayeen afarta qowmiyadood ee EPRDF ta la isku odhan jiray waddanka hogaaminaya ee annagu aanan miiska dalka u fadhiisanin? Su-aal isweydiin mudan wey. Waa waxyaabihii guraacnaa ee systemka TPLF ta laga dhaxlay, in nidaam xaqiraad ah ay ahayd in afar qowmiyadood keliya meesha 80 iyo intaasoo qowmiyadood ay ku nool yihiin, afar qowmiyadood keliya xukunka dalka. Waad ogtahay, hal wasiir ku-xigeen baan waddanka matalaadeennu oo dhan ay ahayd deegaan Soomaali ahaan. Qowmiyadda waxaan nahay saddexaad ee ugu shacabka badan dalka, qowmiyadda labaad ama koowaad ee ugu dhulka weyn baan nahay. Qowmiyad waxaan nahay saameynteeda iskale aqoon ahaan aanan la yasi karin, laakiin yasitaan siyaasadeed iyo addoonsi siyaasadeed baa ka jira dalka. Taa waxaa ka dhiidhiyey kacdoon shacab oo dhinac walba dalka ka jiray. Isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaasi EPRDF tu way qirtay in dhibaato maamul ay ka jirtay dalka. EPRDF oo dhan baa isbeddeshay. Waad ogeyd isbeddelka ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed markii la dooranayay, waxaa doortay dhammaan xisbiyadii ka koobnaa ama xubnihii ka koobnaa EPRDF ayaa doortay oo ra-iisul wasaaraha ka dhigay. Waxay saluugeen oo ka biyo diideen waxa weeye Itoobiyadu ha midowdo, hal Etoobiya oo danaheeda ka tashato, aayaheeda ka tashato. Waxay ka faaneen inay miiska la fadhiistaan dadka xoola dhaqatada iyo dadka kale ee ay yasayeen ee Etoobiyanimada ay maaragtay qeyb kala faanayeen. Waxay ka faaneen un baan odhan karnaa inay miisna la fadhiistaan. Isbeddelkaa dhacay oo muun cuntamin, Maqalay iskugu tageen, ciidankii qaranka ayay xasuuq baan u geysteen oo dhibaato u geysteen. Tallaabo sugid sharci baa la qaatay. Taa waa arrin Muhiim ahayd in tallaabada la qaado dal ahaan. Qoomiyad yar oo xukunka qori caaradii ku qabsatay bay ahayd TPLF. Qori caaradiina waan kaga degaynaa. Halhayskooda wuxuu ahaa qori caaradii baan ku qabsanay, qori caaradiina waan kaga degaynaa. Laakiin iyagu ma rabaan Etoobiya intay israacdo, isku xuquuq noqoto, midowda ma rabaan. Etoobiya waxay rabaan mudnaan iyo dabaqad siyaasadeed kale leh, addoonsi siyaasadeed uu ka jiro, dhaqaalaha gacantooda uu ku jiro, oo aada og tahay gawaarida generaaladii iyo militariga inta iyaga oo contrabana laga soo rakaabiyo xuduudka iska maraya keelayada, dadkeenna yaryar ee islaanta ilmaha ku korsanaysa waxa yar ay tunka kusoo qaadatana waa contraband la yidhaha laga xareynaya. Marka nidaam isku dulnoolaansho dhan walba ayay TPLF tu rabtay. Dagaalka marka waqooyiga ka socdo wuu daba dheeraaday runtii, halkii la qorsheynayay uu ka baxay, laakiin dagaal waxay ahayd Etoobiya faragelintii beesha caalamka ay tixgelisay si gargaarka loo gaarsiiyo, maadaama dagaalkii kooxdaasi ay keenta intay gashay gorilla fight uu isku bedelay dagaalkii, magaalooyinkii oo dhan dalka militariga qabtay, waad ogeyd, dhammaan waa la sugay kaynta markii laga tago oo duurkay galeen. Duurka ay galeen waxay sababtay in gargaarkii la gaarsiin lahaa shacabka Tigreeg oo iyagu aan dhib qabin saameyn ay ku yeelato. Si gargaar loo gaarsiiyo shacabka, dowladda dhexe waxay ku dhawaaqday xabad joojin si gargaarka loo gaarsiiyo kooxdana, haddii ay diyaar u yihiin intooda hadhaaga ah nabad si ay ugu noolaadaan wada hadal lagu sameeyo. Way u cuntami weyday oo waxay yidhaahdeen aragosi baan sameynaynaa. Si arxan darra baa naloo laayay oo ayn ahayn habkii ay militariga u laayeen aan la wada soconno. Kadib way isbaahiyeen deegaanadii xadka la ahaa, sida deegaanka Xabashida iyo Canfarta ayay dagaallo ku qaadeen, iyagoo ku fashilinaya markaa xukunka maanta jira ee federalismka dhabta ah. Federalismkii iyagoo ay ka been sheegeen ayaa laga run sheegay. Marka waxay diidan yihiin federalismka lagu siman yahay qowmiyadda Soomaalida iyo Tigreega ay ku sinaanayaan. Marka dagaalkaasi hadda TPLF kayn ku jirto oo saameyn badan ku leh Etoobiya oo Etoobiya burburin oo awood intaa la eg leh ma jirto, oo iyaga oo jiro oo intaa ka awood badan ayaad og tahay in toddobaad lagu qabtay Maqale iyo fadhiisimyadoodii waaweynaa. Dowladda oo xeerinayso codsiyada beesha caalamka, dagaal lagu difaacayo shacabkan xuduudka la ah TPLF-ta ama Tigreega difaacidooda mooyeene, oo markay soo weeraraan in laga difaaco mooyeene, dagaal lagulama jiro. Mustaqbalka dhowna dowladdu xabad joojintii way ka laabatay. Wax sii soconaya ma aha, waa lasoo gaabin doonaa howlgallada. Inta militariga ku jirta ee magaca leh ama TPLF-ta ciidankeeda ku jirta ee maanta dagaal hogaaminaysa waa hal iyo laba ruux ama saddex ruux oo la garanayo keliya. Dad dhalinyar ah oo maandooriyayaal maskaxdooda ay ku bedeleen. Waad ogtahay istaraatiijiyadaha shiftadu waxa weeye in dhalinyarta inta wax looga sheekeeyo maskaxdooda la bedelo, la siiyo drugs qofka maankiisa dooriya, marka dagaalada lagu soo shubo. Ilaa toddobaadyadii ugu dambeeyey dadka dagaalada lagu qabanayo warbaahintood kala socotaan waxa weeye dhalinyartii oo loo abaabulay si qariska tuura, inta drugs iyo maandooriye loo isticmaalay dagaal loo soo howlgeliyey. Taana waa dhaqankooda weeyaan ay rabaan inay Etoobiya ku burburiyaan. Dowladda iyo shacab weynaha Etoobiya ba arrimaha waa laga diyaar garoobay. Dhammaan deegaanadu waxay sugeen nabadgelyadii xadadkaas, halis badanna ma jirto. Dib u gurashay hadda wadaan, way jabeen. Weliba labadii cishay oo ugu dambeeyey aad baa loo burburiyey, iyadoo howlgal military oo dhinac walba ah lagu qaaday. Marka waxaan raacinayaa fariintayda waxa weeye TPLF markaan deegaankeena ka hadalno, shacabka Soomaalida waxay u geysteen iyo waxay u qabteen waa la garanaya. Shacabka deegaanku TPLF-ta ka horna xeryo military buu ahaa, kadibna intay TPLF-ta joogeen xeryo military iyo hanaan maamul oo military unbuu deegaanka Soomaalida lahaa. Waad ogtihiin inay dhexdeennii isku diraan, isku kaya diraan, koox dibadda u saaraan, Soomaali hubaysan oo islaynaya ay deegaanka ka sameeyaan, iyaguna dhinac intay raacaan iyagoo gaboodfallo badan sameynayo inay maaragtay deegaanka dhibaato ka sameeyaan weeye. Waxaan ka dhaxalnay horumar deegaankooda accesska jidadka kolka la eego.
Wuxuu marayaa road networkooda ama deegaankooda accesska jidadku 94% buu marayaa. Waxay u baahan yihiin keliya 5.5% wax ka yar oo waddo ah. Taa micnaheedu waxa weeye coverageka dhammaan deegaanka Tigreega tuula ka tuula way isku xidhan yihiin, halka deegaanka Soomaalida 4% wax ka yar uu yahay waddada aan haysano. Micnihii waxay ku samaysteen waxa weeye 27kii sane lasoo dhaafay. Maxaan ka dhaxalnay markaa systemka TPLF? Qadiyad ahaan annaga Soomaali baa nala yidhaah, deegaanka Soomaalidaan nahay, shacab Soomaali ah baan nahay. Runtii xuquuqdeenna iyo jiritaankeenna Itoobiyadu ay wax badan oo maaragtay hagardaamo ayna soo gaarsiisay TPLF iyo wixii ka horreeyeyba. Waxa Etoobiya aan ku nahay waa dastuurka oo aan ka dhex aragno danteenna annagoo deegaanka Soomaalida ah. Nidaamka federalismku uu qoran yahay, dastuurka dalku uu qoran yahay, annagoo Soomaali ah baan Etoobiya ka mid nahay. Laakiin marka laga tegi waayo, qoomiyad Soomaali ah oo la mid ah qoomiyadaha kale ee dalka ayaa nahay. Qadiyadda Tigreegu ay u ololeynaya Etoobiya inay ku qabsato ee rabto ay ku hogaamiso hankeeda annakana laga rabaa. Annagoo Soomaali ah maxaa noo diidayo inaan idhaahno dalka waa inaan badbaadino oo aan hogaamino qoomiyad ahaan? Laakiin waxaan u sacabatumaynaa dadkeenna wax qorqoro ama nacfiga rabo. Runtii shacabka Soomaalidu way ka dherigsan yihiin, ma aha kuwa aan leeyahay kuwa u sacabatumaya shacabka Soomaalidu. Ragaadkii iyo hagardaamadii ay TPLF soo gaarsiisay way ogyihiin shacabka Soomaalidu. Laakiin koox yar oo danaha TPLF ta u ololeeya oo wax ku qorqoro baraha bulshada ayaa waxay rabaan inay u sacabatumaan qadiyad qoomiyad kale, halka anagu la rabo inaan ajenda sameyno hanaanka siyaasadeed dalku sida uu u socdo, sidee baan ooga qayb qaadan karnaa Etoobiya, sidee baan ku badbaadin karnaa hadday sii jirto, haddii maaragtay ayna noqonin oo Soomaali ahaan maxaa dan noogu jirta nalaga rabaa, bulshadeenna habkee baan u hogaaminaa in la yidhaahba awoodda la saaro ayaa maaragtay dadka wax qoro looga baahan yahay. Laakiin isku soo duuduubo, TPLF waxay duulaan ku tahay Etoobiya. Dadka sida gaarka ay u dhibaataysay, xusuuqa ba'an u geysay, sida arxandarrada 27 sane gaboodfalle deegaankan ooga samaysay waa dadka Soomaalida. Marka way og yihiin shacabka Soomaalidu, mana soo dhaweynayaan xadgudub dambe oo TPLF kaga yimaado. Marka ma ogolaanayno TPLF in intay Etoobiya burburisay ay noo soo gudubto. Annagoo la mid a qoomiyadaha Etoobiya ayaa waxaan kaga hortegaynaa meesha halisteedu ay taale lagu xakameyn karo. Haddii laga maarmi waayana deegaankeenna intay TPLF soo gasho inaynan dib dambe maaragtay oga arriminin ayaan awoodda saarayna. Shacabka Soomaalida iyo dhalinyarta Soomaalida ee baraha bulshada wax ku qorana aan u ololeyna qadiyad Soomaaliyeed oo danta Soomaaliyeed, danta Soomaalida ay ku jirto. In macawis qoorta inta lagu duubto qadiyad TPLF loo ololeeyo oo inta la isku soo sawiray la yidhaha nimankiiba halkaa Xayla halkaa soo maraya, Gabra halkaa soo maraya, wax dan ugu jirta maaha Soomaalida.
Isla taas gudaheeda waxaa ururka argagixisada TPLF waxa weeyaan hadafyadoodu in dalka Etoobiya uu burburo waqti xaadirkani. Waxaad noo sheegtay inay jiraan dad iyagu hadafyada TPLF oo kale wata. Bal dadkaasi si gaara markaan deegaankeena uga hadalno, maxaa dhibaato ay deegaankeena gaadhsiin karaan?
Horta marka hore waxaa dullinimo ah in koox argagixiso ah oo jiritaanka waddanka ka soo horjeedo, bulshada Soomaaliyeedna dhibaateeyey, in loo sacabatumo waa damiir xuma. Kooxda inay fuliyaan fariimahooda, gaboodfalladooda inay fuliyaan, 60% wax ka badan gacan dad kale u adeegsanaya. Dhaqankooduna waxa weeye inay si kaadarnimo ah dad u samaystaan, dadka bulshada ay ku dhex yeeshaan, dadkaasi ay u ogolaadaan maaragtay nolol ay ku duleystaan iyaga laftirkooda. Dadka oo aan isdhaqdhaqaajin karin oo u haysta noloshoodu inay kooxda ku xidhan tahay ayaa lagu dhibaateeya bulshada Soomaalida. Waa sidaan arki jirnay wey. Marka ninka maanta ka soo horjeedo systemkan dadku ay ku dareemayaan xorriyadda faalalka ah, ay xor u yihiin damiirkooda, ay xor u yihiin rabitaankooda, xor u yihiin aragtidooda, Qofka ka soo horjeedo ee u sacabatumaya hanaankii 27-ka sane soo jiray, waad dareemi kartaa wanaag uu Soomaali usoo wada ma jiray, ku dul noolaanshihii buu soo wada. Marka interestiga waxaan la yidhaha ama danta shaksiga, meel walba dee qofku haddii uu dhuunigiisa uun raaco way la geli, danta guud baa laakiin ka weyn. Marka dad waxaa jiro u sacabatumaya kooxda TPLF, hadda ka hor kaalkaaliyayaashooda qayb ay ahaayeen, hanaankii inuu soo noqdo rabo, hanaankii bulshada dhibaateeyey, maadaama ay actors ka ahaayeen, jilayaal ay ka ahaayeen qaar qayb ka mid ah, hanaankii inay soo celiyaan oo ku dul noolaanshihii uu soo noqdo, kala dambeyntan iyo xasiloonidan iyo xurriyaddan jirta ee nabadgelyadan deegaanka lagu dhex maray ma rabaan inay sii jirto. In hal korneel oo meel joogo ama hal janan oo meel joogo waddada deegaanka ay u xidhnaato marna u furnaato, hanaanah bay rabaan taa inay soo noqoto, mana suurtagelaysa taas. Kooxaha yar ee raba markaa in TPLF dib ay uga arrimiso dalka ama deegaanka ay kusoo noqoto wax u suuragelaya maaha. Shacabkuna dad ka takooran un weeye dadkaas. Markaad eegtid aragtida bulshadu ka qabto, dad maaragtay rabitaankooda iyo noloshooda u xilanayo weeye. Shacabkuna way iska ogyihiin, shacabkaana maaragtay fashilinaya oo waxa dowladdu waa iska dareemaysaa. Maanta xorriyatul qowl baa jira, qof walba wuxuu doonu soo qoraya, la iskulama xisaabtamo, la isku maaragtay, laakiin abaabulka kicinta bulshadeed iyo in shirar la qabsaday iyo in banaanbax la sameeyey iyo wixii aan loo fasaxnayn ee uu radinayo dastuurku, cidda ku dhaqanto weeye dadka lala xisaabtamayo. Dadkaasna waa networks, koox deegaankeenna u dhalatay oo systemkii hore ee TPLF tu madaxda ka ahayd ka mid ahaa, aan raalli ka ahayn isbeddelkan oo u arko systemkoodii inuu isbedelay, maalin uunu soo noqon doono. Kooxdaasi waxay u abaabulan yihiin kuwo ka baxsaday deegaanka oo dalalka dibadda ah joogo oo maaragtay network la leh ama xidhiidh la leh kuwa gudaha joogo, TPLF tiina ku xidhan wey. Marka kuwa ooma suuragelayso in nidaamka uu dib u soo noqdo. Kooxda ay ku daba faylan yihiinna waa naflacaari. Wixii soo hadhayba ma soo hadhinba, wixii soo hadhay laakiin waa koox naflacaari ahoo meel qaadala. Marka taa deegaanka Soomaalida dan uguma jirto.
Aad baad mahadsan tahay. Arrimaha TPLF haddaan halkaas kaga nimaadno, waxaa jirta dhibaatooyin soo noqnoqday oo ka jira ee galbeedka gobolka City. Bulsho aada u tiro badan ayaa guryahoodii ka barakacay. Dhibaatooyinka noocaas oo kalea ma isleedahay ama ma ku eedeynaysaa tiam ama dad diidan oo kale isku xidhnaanta qowmiyadaha, ama maxaa sababay baad isleedahay aragti ahaan se adigu sideed u aragtaa?
Waa Dhibaatooyinka TPLF kaan ka dhaxalnay weeye. TPLF tii hadda aan ka hadlaynay dhibaatooyinkaan ka dhaxalnay weeye. Si kooban, dhulka saddexda degmo ka kooban maaragtay Canfarta ay nagu soo weerarayso, 100% dad Soomaaliya baa degan oo ku nool horta, weligoodna ku noolaa laga soo bilaabo Minilik. Way jireen dadka xoolo dhaqatada ah, daaqa iyo biyaha way isku riixriixi jireen, khilaafkuna wuu ka jiray dhul ahaan. Laakiin markaad tidhaahdid waa dhul 100% deegaanka Soomaalida ka mid ah, ka mid ahaanshihiisana dastuurka lagu xaqiijiyey inuu dhulkaasi deegaanka Soomaalida ka mid yahay. Shantii teermi doorasho ee lasoo dhaafay dhulkaasi deegaanka Soomaalidu ka ahaa ayuu ka mid ahaa. Shantii teermi doorashona way ka soo dhacday isagoo dad Soomaaliya laga dooranayay. Damaaci Canfartuu ku jiray, laakiin waxaa soo dedejiyey oo dhulka murankiisa sii xoojiyey waxa weeye TPLF tu oo dhulkoodu buuraley u badan yahay, sidaad og tahayba. Dhul badan oo wax soo saar leh ayay deegaanka Canfarta ka riixdeen, iyagoo siyaasad ahaan u isticmaalaya inay Soomaalida dhulka uga soo celinayaan. Maamulkii deegaanka ka jiray ayaa waxay ku qasbeen in dhulkaas loo gooyo Canfarta. Shuruudaa la dhigay in maaragtay dadka Soomaalida ee dhulkaa ku nool, juqraafiyad ahaan dhulkaa maadaama uu Canfarta u dhow yahay, waa sida iyagu markaa ka dhigayaan, la hoosgeeyo Canfarta, damaaci Canfarta anuu meesha ku jiro. Laakiin dhulka iyadoo Soomaali leedahay, maamul Soomaali ay ku helaan, ismaamul ay ku helaan, matalaada ay ku helaan heerarka kala duwana, luqadooda ay wax ku bartaan, deegaanka Soomaalidu manhajka uu ka caawiyo, xuquuqdooda iyagoo Soomaali ah deegaan Canfar inay hoos tagaan ayaa lagu hoosgeeyey. Waa mid ay TPLF ku xalaaleysanaysay dhulka ay ka haysata Canfarta wey.
Systemkii gurracnaayan hadda ka sheekeynayna 27-ka sane soo ragaadiyey bulshada Soomaalida, soo dhibaateeyey, ayaa sababay in dhulkaasi wax sharci lagu tilmaamay oo ma aragtay xor aanan loo ahayn, oo cidda meesha joogta laftirkeeda markaa inay sameysa ay dhibaato ilaa hadda taagan ay tahay la sameeyey. Dhulka Canfartu markay u aragtay inuu sharci ku soo galay gacanteeda, dadkii Soomaalida cadaadis bay u geysteen. Xuquuqihii asaasiga ahaa ee lagu heshiiyey oo dhanna meesha way ka saareen. Xuquuqihii asaasiga meesha way ka saareen. Dadkii iskoolo looma sameynin, adeeg bixin looma sameyn, caafimaad looma sameynin. Dadkii waxay bilaabeen inay oola dhaqmaan sida ugaadha, oo maalin walba ruux la dilo, la barakiciyo, deegaameyn cusub lagu qabsado oo magaalooyinkii dad Canfare la kor dejiyo. Dadkii Soomaalida oo ay u cuntami lahayd hanaanka lagu hoosgeeyey iyo wixii ay filanayeen oo meesha ay ka heli waayeen. Markii isbeddelku uu dhacay, xukuumadda deegaanku waxay qaadatay, golaha howlfulinta deegaanku, in go'aanka la buriyo, dhulkaana uu ka mid noqdo deegaanka Soomaalida sidii horeyba uu oga ahaa. Taas waxyaabahan caqabadeeyey waa heshiiskaa horey u dhacay oo Canfartu tuulka ay ku dagaalamaysay dowladda federaalka ay ku beerlaxawsanaysa dhulkan annagaa marna la siiyey, deegaanka Canfartu ka mid yahay, waa lagu degdeg waana laga noqday. Arrintaasi caqabad way noqotay, oo haddii maanta uu jiri lahayn qorme heshiis ah oo deegaanka lagu hoosgeeyey, dhulkaas colaadiisa iyo dhibaatadiisu intan way ka yaraan lahayd. Waxa sii horiyey qormadaa weeye. Deegaankaasi maadaama dadkaas wixii asaasiga ahaa ee lagu hoosgeeyey halka ay ka waayeen, si khaldan oo siyaasadana loo hoosgeeyey, dhulkaa waa la xoreynaya insha Allah. Qayb ka mid a hadda waa xor, waad la socotaa. Mana dhici doonto dhulkaa in mar dambe Canfartu ay ka taliso. Waa dhul ballaaran oo istaraatiijiyadiisa iyo gurmadkiisa, xeeladiisa dagaal iyo waxa Canfartu ay nooga dhow yihiin, u dhow deegaankoodii iyo caasimadoodii, si degdega iyagu ay ugu gurman karaan mar walba shacabkoodii iyo ciidamadooduba iyo maamulkooduba. Laakiin deegaanka Soomaalida in halkaa muddo lagu diyaar garoobo oo dhulkaa la xoreeyo waqti bay qaadatay, waad la socotaa. Laakiin dhulkaa Canfar ma sii haysanayso. Xusuuq baan bay ka geysteen shacabka. Xaglin waxaa jirto dowladda federaalka iyadoo laftirkeedu oo soo raagtay in maadaama dadka Soomaalida shaki ah laga qabo mar uun in Etoobiya ay ka go'i doonaan. Waayo Etoobiya hadday Etoobiyaanimo dantaa aan isku darsanay ay kusii jirto waan kasii mid noqonayna. Haddii dastuurku sida uu noo xadeynayo ay ka tashigeenna ay noqotona, inaan Soomaali noqono oo madax bannaanaano, wax cid walba hamigeeda iyo rabitaankeeda ku jirta weeye. Dhulka Etoobiyadu nalama jeclo in maadaama dhuuntii Etoobiya uu yahay Soomaalidu ay qabsato, saameyn ay ku yeelato. Canfartana looga kalsooni badan yahay. Taana wax soo jiitamaya wey, oo mar walba halgamada ay sheegtaan Etoobiya ee Soomaaliya ay kula dagaalamaysa wax Soomaalida deegaanka un ku koobnaa wey, waad garanaysaa, oo dhulkan iyo xorriyadiisa iyo maaragtay madax banaanidiisa ku koobnaa. Kaaramardha iyo 77 iyo markay sheeganayaan, dadka la xoreynaya lala dagaalamaya annaka weya. Dadkii dagaal ku jirayna waa aabbayaashaya iyo deegaanka Soomaalida dad ku noolaa. Marka raadkaa jiray ayaa Canfarta iyo iskaga kaaya dhaweynaya Etoobiyada kale, waayo Canfar xorriyad u dagaalamaysay oo Etoobiya la dagaalantay ma aynan jirin, laakiin Soomaali xorriyad u dagaalamaysay oo ku taamaysay inay xor noqoto ayaa jirta. Marka dhulkaa maadaama Etoobiya waddan badle unan ahayn, waddan noloshiisu waxyaabaha lasoo dhoofiyo ama la dhoofiyo uu ku xidhan yahay inta badan, maadaama ay tahay, systemkii horey u jiray ayaa sababayo in kalsooni badan aan Soomaalida laga qabin. Taa hadda maanta systemkan uu jiraa maaha, laakiin institutionada federaalka ee xogahan iyo dadku wada siyaasiyiin maaha, waad dareemi kartaa. Adeegyadu meesha ay ku xidhan yihiin waa xafiisyada iyo perceptionkii de hore la aaminsanaa. Marka perception ahaan Canfarta iyo Soomaalida kolkay isqabtaan, Canfartu waa dad Ethiopian rasmi ah, weligoodna Ethiopian sii noqon doona, laakiin Soomaalidu waa dad xorriyaddooda u halgamaya oo mar uun ku taamaya inay Soomaali madax bannaan noqdaan. Taaba waxay keenaysaa in systemkii jiray uunan na saacidin oo shacabku ay u dareemayaan in gacan bidixeen ay jirto.
Taa ma aha midaan qarinayno, waa mid annagu laftirkano aan ognahay, la soconno. Dhulkaa Soomaalida si wada jira shacabka Soomaalida keliya Canfarun iyadoon ahayn TPLF bay gacan ka helayaan, waayo hubka maanta ay ku dagaalamayaan Canfartu waa hub gacan saar ay la leeyihiin kooxda mucaaradka ee Canfarta iyo TPLF tu, maadaama ay aada og tahay inay gacan saar leeyihiin, ka garab dagaalamayaan. Hubka ay helayaan dhulka ay ugu dagaalamayaan waa hub TPLF tu ay maaragtay ugu deeqday. Dadka Soomaalida, shacabka iyo maaragtay hogaamintuba in loo midoobo oo dhulkaas sidaan ku dhacsan lahayn, waxyaabaha ikooga ahee garab socda ee propagandada inta la iska daayo, dhulkaas sidii loo xoreyn lahaa si wada jir aan ku talagalno. Haddii xal siyaasadeed loo helo, xalka siyaasadeed oo danaha siyaasadda aanan danaha Soomaalida aanan lagu gorgortamaynin, dhulkaas Soomaalida uunan gorgortan ku gelaynin, haddii la helo, diyaar baanu nahay. Hadda wadahadallaa socdo, wadahadallada socdo waxa weeye annagu waxaan rabnaa dhulkaa waa dhul Soomaali, dad Soomaali baa ku nool. Dagaalku annagana dan ooguma jiro, iyagana dan ooguma jiro Canfarta, oo runtii hiile ay helayaan marka laga saaro dee dadka Soomaalida ay u bardhigayaan oo iska celinayaan laga fikiray iska adag tahay oo aad iska dareemi kartid in meel ay ku tiirsan yihiin TPLF. Dhulkaas iyagu ha ku gorgortamaan, laakiin annagu gorgortanka iyagu ma aha inaan dhulka taaka ka mida waayi doono. Waana rajaynaynaa xal siyaasadeed haddii lagu xallin karo in lagu xalliyo, xal siyaasadeed haddii lagu xallin waayana in xeeladii kale aan isticmaali karno dhulka Soomaalida lagu xalliyo.
Waxaa jirta marka laga yimaado dadaalada kala duwan ee xukuumaddu ay ka geysanayso halkaasi, dad badan baa noloshoodii caadiga ahayd waayey, wayna barakaceen saan horey kugu sheegay. Haddii uu dagaalkaasi sii daba dheeraado oo kale, maxaa caqabadoo deegaanku wajihi karaa?
Horta dhulkan dhul Soomaali maamuli jirtay oo Canfari hadda naga qaadatay maaha. Waa dhul Canfar loo xalaaleeyey, systemkii jiray uu u xalaaleeyey, Canfar ay maamuli jirtay oo aan soo celinayna wey. Waxaa bilow ahaa inaan kusoo celino go'aan sharci ah oo la buriyo wixii qormada ahaa ee sharciga markaa lagu hoosgeeyey. Waxa xigay deegaankii aan isu haysanay way ku dagaalameen oo dad bay ku xusuuqeen. Annaguna tallaabadan qaadanayna ee aan kusoo celinayna waxa weeye dhulkaa haddii sidii sharciga ahayd laga fursan waayey, inta hadda aad og tahay waxa dagaalka soo qaadaya, dadka weeraraya, dadka leynaya iyaga weeye. Etoobiya maadaama dhibaata ay ka jirto wadankii oo dhinaca TPLF dagaal kula jira, annagu maanan rabin inaan dagaal la galno Canfar, in wadahadal iyo mar walba waxay ka baxayeen heshiisyada iyo wadahadallada aan galno. Dadka shacabka ah xilli aan fogeynaya waxay ku noqon doonaan insha Allah guryahooda iyagoo dadkooda wax la qabo deegaanka Soomaalida ku nool.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan soo gaarnay waa guntiga gabagabadii. Guud ahaan maxaad shacabka deegaanka fariin oo aad u diraysaa, iyadoo weliba guud ahaan dalka uu ka jirto arrin xasaasiya, si gaara deegaankeena Soomaalida uu inagu soo food leedahay xilligii doorashadu?
Shacabka waxaan la wadaagayaa kow waxa weeye horta Soomaalinimadu cid walba oo deegaan ku nool inay ku weynaato waa erey aan ku celcelino. Waxaan ugu celcelinayna waxa weeye Soomaalinimadii baa dadka laga shakisiiyey. Dan kale iyo dan siyaasadeed oon ugu gabanayno ma jirto. Soomaalinimada waxaanu leenahay ugu celcelinayna waxa weeye hadda ka hor Soomaalinimada ayaa waxyaabo kala duwan lagu tilmaamay, argagixisooyin baa lagu tilmaamay, ururo kalaa lagu tilmaamay. Marka dadka Soomaalida qadiyad ahaan in dhaqankoodii iyo ay ka faanaan jiritaankoodii ay heer ah baa la gaarsiiyey. In dadka Soomaalida waxaan soo gaadhnay waqti dhow ahayd xilligii isbeddel ka horreysay ninka labada erey ee Xabashiga ah ku hadlaya inuu ka Etoobiyaansan yahay kan kale ama uu damaanad ka haysto. Dadka inay Soomaalinimadu ku weynaato waan ku dardaarmaynaa, in aan ku faanno dhaqankeenna, luuqadeenna iyo jiritaankeenna bulsho ahaan aan ku faanno waa mid lagama maarmaan ah. In annagoo Soomaali ah marka danteenna aan ka dhex aragno Etoobiya, aan ku maaragtay xaqiijino xuquuqda shacabkan. Ciddii siyaasi ah, siyaasaddu way gurguurtaa oo dareemaysaa. Siyaasigu maanta waxa la gudboon waa in bulshada uu u daadihiyo, uu u hogaamiyo meesha uu danteeda ka arko samata bixin karta bulshada. Berrina way isbedelayaan. Marka ajendaha la abuurayo oo ah dhammaan ummaddan mustaqbalkeedii iyo jiritaankeediiba hogaamin baa lagu xidhayaa.
Dadka hogaaminta aba kama soo harsano. Mustaqbalkii deegaanka ayaa loo arkaa. Ma ahan ummad waliba waxay leedahay dan guud oo mideynaysa oo ay ka mid tahay dhaqankeennii, diinteennii, dhulkeenna, waxyaabahan gorgortanka geli karin. Dhaqankeennu gorgortan ma geli karo, diinteennu ma geli karto, dhulkeennu ma geli karo, akhlaaqdeenna iyo jiritaankeenna wax gorgortan geli kara, masabiyadeenna guud oo dhan gorgortan ma geli karto. Intaa oo dhan waan ka midaysannahay. Marka inta aan wada ilaashano wixii hanaan siyaasadeeda wax la wadaagi kara iyo dee waxaan la wadaagi karinba way jiraan. Wax ku habboon in meelaha la mariyo muqbaahiye iyo wax aan ku habboonaynba way jiraan, laakiin tilmaamaha aan soo sheegay guud dadka ha wada mideeyaan, hogaaminta iyo xukuumaddana ha lagu garab istaago waxyaabaha masiirka ummadda dantu ugu jirto in la iskula halgamo. Wixii dhaliil ah ee goldololooyin ah ee markaa shaksiba ama ka ahaado ama bulshaba ha noqoto ee laga falcelin karo waan soo dhaweyneynaa, waana midda aan rabno iyadoo laga duulayo in rabitaanka iyo jiritaanka ummadda lagu xaqiijiyo, cabashadooda laga jawaabo. Xilligan waxaan ku jirna waqti xasaasi ah, kala guura, dalku intiisa kale ay doorasho ka dhacday, deegaankeena dib loo dhigay laba jeer, aan rajeynayno inay doorasho ka dhacdo, waddanku uu dhismo geli doono. Waa inaan maaragtay u xaqiijino doorashada iyo matalaadda siyaasadeed ee dalka ka dhici doonto in Soomaalinimo horta waxa aan mudannahay ee matalaadeenna ah si wada jira aan u muujino oo ugu xisaabtanno, meesha ay wax naga jiraan aan u doonano. Guud ahaan deegaankeena doorashada ka dhici doonto si rabitaanka shacabka ah cid walba ay kaarkeeda qaadato meelaha lagu celiyey, ciddii kaarka horey u qaadatana ay codeyso, cidda ay rabtay ay u codeyso, xisbiga ay rabtay ay u codeyso. Cidda hadda kaarka qaadan doontana ciddii iyadu ay leedahay way maamulaysaa, way hogaaminaysaa 5ta sane ee soo socoto ay xulato. Guud ahaan ummadda Soomaalida waxa dan u ah waxa weeye waa nabadgelyada, waa xorriyadda, waa siyaasad furfuran oo dood leh. Ma ahan inaan dib u noqono oo mar walba burbur aan u horseedno nidaamka jiro. Nidaamku isaga oo jiro ayaa aan si xadaarad leh oo wanaagsan u halgami karnaa. Oo siyaasaddani waa qori isu dhiib, waad iska dareemi kartaa siyaasaddan qori isu dhiibka ah hanaanka aan iskaga bedbedelayna ama siyaasigu meesha uga baxayo ay noqoto hanaan siyaasadeed oo qori isku dhiiba, laakiin ayna noqonin hanaan la dumiyey oo system xoog inta la iskugu sheegtay kacdoonna lagu dumiyey. Waa mid dib u ridaysa. System walbana waxbaa laga dhaxlaa. Kii jiray wax wanaagsanna waan ka dhaxalnay, wax xunna waan ka dhaxalnay. Kanna cidda bedesho wax fiicanna way ka dhaxli doontaa, waxay wanaajiso oo xunna way ka dhaxli doontaa. Marka fursadda nidaamka jiro ma ahan 100% buu wada khaldan yahay. Cid walba oo siyaasaddan ka soo horjeeda maantaan anagu hogaaminayna ha u soo diyaar garowdo waxaan ku khaldanay inay nala hor timaado, ha u soo diyaar garowdo waxay nagu bedelaysa waxaa khaldan in anagu khaladnay tahay inay bedesho. Laakiin aan ka saarna fikirka in koox la ridayo, koox kale oo guulwadayaal ahna ay qabsan doonaan nidaamka. Waxa weeye markaa nidaamka caalamku ka jira ee xadaaradda ah aan u bedelna siyaasadeenna. Markii laba is khilaafto qoriga la qaadanayo, lagu fikirayo maaragtay in qalalaase la riday ee duurka la galo ah, wax Soomaalida bixinaya maha. Soomaalidu dhib way soo aragtay intii lasoo dhaafayba, Soomaalidu dagaalo iyo colaaday kusoo jireen. Maanta naguma cusbo wadda la xidhi iyo taayiro la gubay iyo waxaan horey uga soo gudubno weeye. Marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa nabadgelyadan iyo horumarkan ay maanta haystaan inay garab istaagaan. Ciddii kale ee ka soo horjeeda nidaamkan siyaasaddu ay kaga jirto damac siyaasadeed uu ku jiro, dhaliishan hanaanka aan wax u wadno, si nabadgelyo ah usoo tartanto, si nabadgelyo ah haddii ay nagaga guuleysato waan ku wareejinayna xukunka, waan la shaqeynayna annakuna. Laakiin nidaam lagu kala irdhoobo, dadku aragti un baan ku kala duwannahay, dhammaanteen Soomaali baan nahay, deegaankan waan wada leenahay. In mar walba barakac qayb naga mida ay barakacdo oo maaragtay aan iskaga hor imaano siyaasad oo la isku duulo oo bulshada lagu ciyaaro wax munaasiba ma ahan. Annagoo wada jirno oo kala aragti duwan aan ku loolanno aragtiyaha aan ku kala duwannahay, laakiin waxa ay bulshadu haystaan sidii uu horey ugu socon lahaa aan isku garab istaagnaan leeyahay. Waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ah ee aanu la yeelanay mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale oo ah wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cuduuda shaqaalaha deegaanka Soomaalida. Ee barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.